Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynaa adduruus alramadaaniya. Waxaan qaadanaynaa maanta, insha Allahu tacaala, darsigeeni 11aad, wuxuuna ku saabsan yahay xadiidu Zayd ibnu Khaalid radia allahu canhu. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: man fatara saa'iman, qofkii afuriya ruux sooman, kaana lahu waxaa u sugnaanaya mithlu ajrihi, ajarkiisa oo kale kaa sooman, hayra annahu laakiinse laa yunqasu min ajri saa'imi shay-an, midkaa soomana ajarkiisa waxba laga nusqaamin mayo. Xadiidkaas Imaamu Axmed iyo Tirmidi, Ibni Maajah iyo keyrkood ayaa wariyey. Xadiidka waxaa ku sugan fadiilada ay leedahay tafdiiru saa'imiin, dadka saa'imiinta ah afurintooda fadiilada ay leedahay iyo ajarka weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku bixinayo. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ahaa ajwad annaasi bilkhayr, dadka midka ugu waxbixinta badan oo ugu deeqda badan ayuu ahaa. Wuxuuna sii badnaa deeqdiisu nebiga ay sii badnayd bisha Ramadaan. Wa kaana ajwad maa yakuunu fii Ramadaan, marka ugu sii waxbixinta badnaana bisha Ramadaan bay ahayd. Marka waxyaabaha bisha Ramadaan looga faa'iideysto waxaa ka mid ah iftaaru saa'imiin baa ka mid ah, oo runtii camalkaasi dad aad u fara badan ayuu ka qarsoon yahay oo awoodi kara oo wax haysta. Qofka afuriya qof sooman, qofka uu afuriyey ajarkiisa oo kale ayuu leeyahay. Tan kale, laba camal oo waxaa u kulantay aad u qiimo badan oo ah alsiyaamu wa itcaamu tacaam, yacni soon iyo masaakiinta iyo dadka aan waxaysan oo la quudiyo. Marka waana laba yacni khislo lama laba khaslo oo aad u khayr badan. Waxyaabihii nebigu uu u dardaarmay bay ka mid tahay sala allahu calayh waali wasalam Mucaad ibnu Jabal, xadiidkii dheeraa: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr, miyaanan ku tusinaynin albaabada khayrka? Asawmu junna, buu yiri nebigu, soonku waa gaashaan. Wasadaqatu tudfiu alkhatii'a, sadaqaduna waxay damisaa gafka, kamaa yudfiu almaau naara, sida biyuhu dabka ay u damiyaan, ila aakhiri alxadiid. Marka camalkaas qiimaha badan ayaan insha Allahu tacaala isku dardaarmaynaa inaan ka faa'iidaysano. Iftaaru saa'imiinkuna dadka fuqarada kaliya khaas kuma aha, ee qofku xataa asxaabtiisa ayuu afurin karahayaa. Allah subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Darsigeenni maanta halka ayuu noogu egyahay. Wsala allahu waslam.